Buskud waa tanaa dumaashi.
Buskudow Saydiyo, waa ku salaamay, aada u mahadsan tahay.
Thank you, nin aad u wanaagsanaa tahay dee.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been kala taga.
Sababtoo gabar saas u indha adag ma jirtaan isleeyahay. Gabar la qabo inay indha adeegaas sameyso ee meel public-ga ka tiraaho ninkayga isguursanayna, sheekhyaa la sugaya, yacni wax macquula maaho. Haddii ay rabtay marka inay ninkan xoogaa kista oo Mareykan kasoo shaqeeyay inay ka dhuuqdo, xataa waxaa la rabaa aqli inay ku darto, ma fahamtay? Aysan video iga duub dhihin, inuusan ku faanin, uu meel dhiganin. Ile waa aragteen ninka single uu ahaa, wuu ku faanaya, wuxuu dhahayay gabaraan guursaday, single-nimo waa ka baxay, ma fahamtay? Marka ninkii ku faanayay bay dhulka la jartay. Qofka markaad isshukaansanaysiin ka fiirsada qofka, dalaq layskama dhaho. Qofka hubi ee reerkiisa hubi, war la tacaarafu waa qabiilkiisa xataa weydii, ma fahamtay? Laakiin qofka shab iska dhe, qofaa jidkaas ku aragta, dameerka jidka marayaba daduu leeyahay maqli jira, laakiin qof jidka ku aragta xataa miska salaamay, miska raace, miska wadane, miska wadanaysid. Waa inaa ogaataa qofka intuu ka yimid, intuu ku dhashay, intuu ka imaaday. Waa inaa xogtiisa oo dhammaystiran haysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Magacayga Hani waaye. YouTube channelkaad daawanaysana waa Hani Deman. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, ay tahay markii kuugu horeysay aadna soo booqatay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe na dhahdid, like-na noo saartid, commentina ra'yigaaga nala wadaagtid insha Allah. Dadka hore ilay joogana waxaa leeyahay aad iyo aad umahadsantihiin, 100%. Madaxa ay saaran tihiin, walaaladay baa tihiin. Mar walba waa isbadgaraysiin, like baa ii saartiin, comment qurux badanna waan arkaa, maasha Allah. Aad iyo aad waad mahadsantihiin asxaabta kulligiin. Soo asxaabta, marka intaas haddaa ugu gudbo, maxaa is dhigi kartiin maanta way ka hadlee, waaba qoslooyaaba intaan bilaabin oo qoslooyaa. Waxaa jirtay inuu horta Abtiliibaan inuu guursado. Abtiliibaan waa wada taqaanin dabcan, waa nin caan caan dhale eh. Abtiliibaanaan guursaday dabcan. Videoga qaybta hore kusoo daawateen, waa aragteen. Gabar oo maasha Allah yaroo qurux badan buu wataa. Saa xoogaa maaragtay yaa sida layskugu dheganya maan jeclaysan, inkastoo la leeyahayba weli sheekhii baa la sugayaa. Hadda walaal, sheekhii baaba sugaysiine, maxaa laabta iskiin geliyey? Markii koowaadba taasaa qalad ahayd kowdhe. Ani marka kama soo hadlin, ma usoo hambalyenin. Marka usoo hambaliya waa islahay, laakiin waxaa isdhahay marka aroos ka dhaco usoo hambaliya, ilaa dadka qaarkood dee way iska soo degdegeen. Waxaan u hambalyenaynaa Abtiliibaan. Dee Abtiliibaan ma guursanin. Markuu qofka meherkiisa dhaco ah qofka loo hambaliyay karaa, soo maaha? Soo marka aniga maan degdegin, maasha Allah, waa sugayay, laakiinse dhib baaba yimidba. Dhib waxaa yimidba oo yaab leh, ma fahamtay? Gabadhii uu sheeqa sugaynaa uu lahay ooba la sugayo in labadooda isguursadaan, gabadhii waaba la qabaaba, yah, waaba gabar xaasa. Yaab iyo amakaag. Naag yani waxaa arki jiray nin laba naag guursaday iyo saddex naag waa la arkay, sababtoo afara Ilaahay u baneeyey, laakiin naag oo laba nin guursanaysa weligee ma arkin. Hadda may cusubtaa ma ogi. Gabadha maxaa ka siiya gabadha aday? Calaa xaal, waxaa la yiri gabadhuu guursan rabay ee isfahmeen, ee dalxiis isla aadeen, ee jawi isla soo galeen, Soomaaliya u socotaa la yiri gabadhii. Marka waxaaba la rabay reerka inay u tagto, dee ay soo salaanta camal, saasaa la dhahay, kadibna ay isguursadaan, ma fahamtay? Soo marka Abtiliibaan wuxuu ogaadaa la yiri, uu amakaagay gabadhii uu rabay inuu guursado. Waxaaba la yiri gabadhan waa xaas, waa la qabaa. Yaab yaab ka weyn maa jiro, naag asdhiisa guurso, waa la qabaa ha lagu dhaho. Marka aniga maskaxdan ka wareeray, yani waa wareersanahay ilaa hadda. Waxaan la amakaagsanahay sida ay ku keentay gabadhaas, yacni iyadoo xaasa inay nin kaleeto guursato ama niyadda kasoo galo ama ay intay u dhawaato ee laabta ku qabsataba nin islaameed. Weli adoo single dembi kugu taa, adoo nin ku qabana kaba sii daranba, waa ceebta adduunka, ma fahamtay? Marka waxaan la yaabanahay waxay ku keentay ay maxay ahayd tooyay u samaysay saas, ma fahamtay? Inay nin laabta ka gasho ee guur isku diyaariso iyadoo la qabo. Waayo Abtiliibaan waxaa loo soo xaqiijiyey qofkii nooga dhawaay waaye, qofkii guursan lahay waaye, asigayaaba lehba way khayaantay, waa la qabay, waana soo ogaaday. Iyadana waxay ku tiri aniga leema qabo. Marka keebaa saxsan, keebaa qaldan, Ilaah baa og horta. Oo gabadhiina ma dhihi karo ilaa ilaa way qaldan tahay.
Sababtoo gabar saas u indha adag ma jirtaan is leeyahay. Gabar la qabo inay indha adeegaas sameyso ee meel public-ga ka tiraaho ninkayga isguursanayna, sheekhyaa la sugaya, yacni wax macquula maaho. Haddii ay rabtay marka inay ninkan xoogaa kistay oo Mareykan kasoo shaqeeyay inay ka dhuuqdo, xataa waxaa la rabaa aqli inay ku darto, ma fahamtay? Aysan video iga duub dhihin, inuusan ku faanin, uu meel dhiganin. Ile waa aragteen ninka single uu ahaa, wuu ku faanaya, wuxuu dhahayay gabaraan guursaday, single-nimo waa ka baxay, ma fahamtay? Marka ninkii ku faanayay bay dhulka la jartay. Marka markuu ku faanaya waxaa laga rabay inay dhahdo aniga ninkan marabi inaad social media dhigtid, inay ku dhahda la rabay, ma fahamtay? Laakiin social media in la dhigo raaliya ka ahayd, iyadoo ogna in lasoo ogaan doono. Ilaa waxaa la dhahay aroos iyo wad ma qarsoomaan, ma fahamtay? Waa iska dabageeyaa xantaas. Marka meeshay wax ka qaldan yihiin ani ma fahmin. Gabar la qabo inay nin kaleeto guursato iyadoo la qabo waa wax yacni macquulgal ahayn. Laakiin kolley way dhacday, maxaa laga qaban karaa? Wax laga qaban kara ma lahan. Laakiin hadda wadada u furan horta gabarta way ceebowday iyadoo la qabo. Haddii ay nin maxay toy rabtay inay labaad guursato, way ceebowday. Family hadday leedahana family-keeda wade waa ku ceebowday oo dhiba uga imaanayo dabcan. Marka waxaan dhihi karaa aniga khalad dhacay waaye. Qofka markaad isshukaansanaysiin ka fiirsada. Qofka dalaq layskama dhaho, qofka hubi ee reerkiisa hubi. War la tacaarafu waa qabiilkiisa xataa weydii, ma fahamta? Laakiin qofka shab iska dheh, qofaa jidkaas ku aragta, dameerka jidka marayaba daduu leeyahay maqli jiri. Laakiin qof jidka ku aragta xataa miska salaamay, miska raace, miska wadane, miska wadanaysid. Waa inaa ogaataa qofka intuu ka yimid, intuu ku dhashay, intuu ka imaaday. Waa inaa xogtiisa oo dhammaystiran haysaa. Marka waxaa la yaabaa gabar xaasa, gabar Soomaaliyeed eh, gabar islaan ah inay yacni waxaa sameyso, ma fahamte? Marka dad qaarkooda dhahaa reer Nairobi waa naga cilmi badan yihin. Nairobi oo dhan dee dad xunaa degan lama dhihi karo, dad wanaagsanna way buuxaan, ma fahmaysaa? So gabadhaas haddii ay run tahay in iyadoo la qabo ay Abtiliibaan saas ku sameysay, wallahi waxay ku jirtaa khatar cadiima, ma fahamtay? Ilaahay soo hadeeyo, sababtoo ee qofka waxyaabaha qaarkood qaladyaal wuu ka dhici karaa, laakiin khaladkaasoo kaleet ma dhici karo, sababtoo adoo meher xalaal kugu xiran yahay meher kaleet ma geli kartid, nin islaameedna ma kusii seexan kartid, ma fahamtay? Marka horeetaaba xoogaa qalad u arkaya, sababtoo iyagoo single inkastoo bini aadan ay yihiin, noloshoodana ay xor u yihiin, waxay rabaan sameyn karaan, haddana qaabka layskugu dhegdhegayaaba xoogaa qalad aheyd iyadooba laysku mehrin. Haddana dee kaba darano deebi dhal naag la qabayba ahayd, ma fahamtay? Marka kolley ani waxaan ka dhihi kara ma lahan. Kolley Abtiliibaanne khalad uu galay, Ilaahay u toobad keeno. Naag la qabo meelaha wadwatay. Iyadana sidoo kaleeto dee iyadoo la qabo haddii ay waxaa sameysa, haddii ay la qabin ee been tahay, dee anaga ma ogaa karno xaqiiqada. Waa ka qaldannahay, raali oo waan leenahay haddii la qabo, laakiin way qaldantay, Ilaahay u toobad keentaan leenahay. So mar walbana sharafteeda inay ilaashatay ahayd. Social media haddaa dhuuso soo dhigto lagu wareejinaya, haddaa nin caana barato shukaansatidna kaba daranba, ma fahamtay? Marka waxaan rajeynayaa insha Allah inay iyadana ama soo dhihi doonto waxaan been waaye ama run waaye, sababtoo ah yani wax macquula maahan inuu oo yani iyadoo la qabo ee waxaa sameysay. Marka ana waxaan aaminsanahay inay run tahay oo la furayba gabadhaas ay garoob ahayd, laakiinse koley say tahabo annaga waxaan leenahay waa cambaareynayna. Haddii Abtiliibaan inay dhacdo rabtay ee iidaa yani ceebeysan kor iyo hoos, ma fahamtay? Abtiliibaan nin raga waaye, wax ka halaabay male. Waa kaasaana doorkiisa iska maraa, xabadoo kale isku feereyna, laakiin inkastuu niyadda ka jabay oo intaasoo sano single ahaa miskiinkan. Waa kanaa dee gabadhii uu is yiri waa tanaa xabadan isku feeray xalaabatulooskane, saa way ka farabaxsatayo balaayo kale lugaha la galay. Marka waxaan leenahay dee gabar kaloo kheyr qabtaan ku rajeyneynaa insha Allah, laakiin ka fiirsada guurka, ha laga fiirsado, muhiimadda intaas waa insha Allah. Intaasaan rabaa videoga inaan ku ekeysiiye. Asxaabta, videoga ila garay, i share garay, comment ka bixi raayigiina, meelaha ku tutuura. Waxaan leeyahay waa idin jeclahay kulligiin, soo dhawaada.